Sacaad, waa ku salaam habareer. Salaamullah, salaamullah calaykum kulligiinba, soo dhawaada. Dadkaan yar sugaynaa insha Allah, inoo sheergareeya, sheergareeya, dadka wada gaadhsiiya. Waan hadli doonaa insha Allah, dulqaatana inaad sheergaraysaanna isku daya. Sheergareeya, sheergareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. War kulligii waan idin salaamay, bal sheergareeya insha Allah. Maanta arrintaydu way ka duwanaan doontaa arrimihii hore. Maanta SSC bay ka shidan tahay, SSC bay ka shidan tahay. Dhaliil bay arrintaydu ku salaysnaan doontaa. Idinku runta isuma sheegaysaana, laakiin annagaa korka ka daawanayna ciyaarta. Ninka daawanhaya ee bannaanka ka daawanhaya iyo ninka ciyaarta ciyaarahaya, bannaanka ninka jooga aad ula socda. Waan idin dhaliili doonaa maanta. Weliba dhaliishayda garaadadaan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Dadka kale dhaliilumase ma dhaliilahayo, laakiin garaadadaan dhaliili doonaa maanta. Waxaana dhaliili doonaa Laascaana waxa ka socda. Unacceptable, wax bini aadam uu qaadan karana ma aha, wax bini aadam uu qaadan kara ma aha. Waxaana aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono marka la yidhaahdo beelweynta Daarood siqiir iyo kibir inay fikirka ila qabaan, inay ka guuxaysa niyaddooda in badan oo ka mid a. Arrinta aan ka hadli doono ma aha xumayn, ma aha aflagaado, ma aha nacayb. Waxaan ku salaynayaa dhaliishayda waxyaala ii muuqda oon u arka inay khalad yihiin. Saasaan aaminsanahay anugu. Ciidankana hal yar oo dhaliilaan ku dari doonaa oo anigaa sheegi doona haddii Alla idmo. Isku daya inaad sheergaraysaan. Ina lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayr fitnatu wa ilayna turjacuun. Waxaa hadda la ii soo diray sawiradooda iyo sida loo gogoyey afar gabdhood oo Dhulbaanta oo lagu dilay Hargeysa. Gabadh ardayad bay ahayd, haweenay qabeen baa ku jiray, naagaa lagu fasaxay. Naag naag lagu fasaxay maxaad ku taqaanaa? Cadow walba oo gabdhaha jidhkooda ka mid a haddii aad aragto qof bini aadama oo damiirle oo inaba islaam ku jirin, islaamnima ku jirta, qof bini aadama saa ogalay ma isla haysid. Hadalkayga waxaan ku bilaabahayaa, baaq baan ku bilaabahayaa. Gulla lama noolaado, gurigeedana lama dego, gacalnimana lagama dayo, maganna lagama dayo. Idoor waa gun. Idoor waa gun, gunna gun baa la dirirta. Haddii aad gob tahay ood gun la dirirtana, inaad la guudnimo dirirta mooyaane isfahmi maysaan. Niman Soomaalida ka mida, qabiilkooda sheegi mahaye, oo waxay dhihi jireen nin aadan naagta iyo carruurta ka dilin maadan la dagaalamin. Soomaalida ogaada, dhaqan bay lahaan jirtay. Dhaqanka Soomaalidu ay lahaan jirtay wuxuu ahaa maganta, qofka kugu dhex nool, culimada, dadka waayeelka ah, dumarka iyo carruurta, garaadada, suldaamada, wax kasta oo dagaal oo dhaca lama diri jirin. Idoor bay arrintaas ka dhacday. Waxaa dhacday taariikhda inta aan hayo gabadh Iidoor uu Gabadh Iidoora oo nin Dhulbaanta ah uu qabay, colaad Dhulbaanta iyo Iidoor dhex martay. Waxaan moodahaya in laygu yidhi Habar Jecel u ahaa ninkaasu. Ninkii intuu dilay siddeed carruura gabadhii ay u haysay ee walaashii ahayd, yaa ninkii gabadha ninka seedigii ahaa baa ninkii dilay. Gabadhii markay oyday, qoodhihii intuu ka soo jaray buu yidhi, intanaad kulahayda qaado. Dhaqan Soomaaliyeed qola ay ka suurtabaysa ma jiraan maya. In badan oo idinka mida waxaa la dhahaa Iidoor waa gob iyo Iidoor waa sidan. Anaa idin leh, nin iga aqoon badanna ma jiro. Qolo Ilaahay adduunka kada u keenay oo Soomaaliya ka guursan Iidoor ma jiro. Hadalkaana haysta. Intaan aqoonin ha barata Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Duusha iyo jamhuuriya waxaan iska ilow iyo afka la kala haye markii lafaha la cuno iska ilow saaxib. Baaq baan dirayaa. Baaqa aan dirahayo maalinkii dagaalkanu bilaabanaya ilaa hadda waan dirahaya. Hal yar oo taariikhaan rabaa inaan idinka dabageeyo. 64-tii wixii ka dambeeyey, lixdan maya, 85-tii ilaa 90-kii wixii magaalada Muqdisho guryaha ku yaalla 65% Daarood bay ahaayeen. Meel ku diidi karna ma jiro. Guryihii Daarooda nooca ahaa, nin walba ninba madow baa qori la hor fadhiista oo yidhi anaa iskale oo dhulkaan leeyahay. Dadkii lahaana markay guryahoodii tageen waa lagu dhex dilay. Qaar baa lagu aasay meesha oo dadkii dadka dilayna ay aaseen ileen dhiigga Islaamku meel ma gale, ma qarsoomeen. Soomaaliya maadaama oo anugu aan ku soo barbaaray, waxaa go'aankayga ka mid ah magaalada aan ku dhashay meelaan ahayn inaana guri ka dhisanin deginna. Dhulka Soomaaliyeed qolo walba, Soomaali waa qabiil. Soomaali waa qabiil. Warkaa inoo hubiya aad leedahay gabadhaas Foosiye la yidhahday waa la dilay, afartaa gabdhood waa la dilay, hilibkoodii oo jarjaran baa la ii soo diray. Dadkii ehelkooda ahaa baa ii soo diray. Wax bini aadam lala wadaagi kara maaha. Waan hayaa diinta Islaamka waataan ka baxaa cidhibta lagu istaago ilaa qadaadka qofkaa hilibkiisa meel aan go'nayn oon haraggii oo cad muuqanin oon mindi lagu jarin inuuna jirin. Kollay gabadh baa la ii soo diray sawirkeeda. Waa ardayad gabadha la ii soo diray. Baaqa aan diraya waxaa weeye dadka Daarood ee Waqooyi Galbeed degan ee Iidoorna deganow. Nin ogaadeenaha Burco shalay iga soo dirahayo oo ilahaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Marmar waxaan is dhahaa ma adaa waalan mise dadku way iyagaa waalan? Idoor wuxuu yahay waynu aragnay, dhaqankiisana waynu naqaanaa. Magan ma leh. Magan Iidoor iyo mooyo diraaceedba waqti xun bay dhawaaqaan. Qofka kula jooga ee madluumka furimaha dagaalka ragga aad isku hesheen maad iska celisid? Maxaad u carartay? 34 sano ciidanka aad ururinaysay. Warar badan baan idinka hayaa ciidankaana. Maalin walba 100 nin baa lasoo qabanaya. Hadda xitaa 80 baa lagu maqan yahay. 80 baa hadda soo wactamay ilaa maalinkii la qabtay meesha ilaa maanta dhoodiga intay galeen oo gaadhiyaashii ka carareen. Meel cidlaa ku jiro oo intay soo waceen yidhi nafnuguma jirta, ragna wuu dhintay, gaajaan u dhimanay, halkaasa joognaa oo hadda raashinkoodii la karinaya Laascaana. Dadka jooga inay ogyihiin baa laga yaabaa. Waa 80 nin oo ciidankii ka mid ah. Gaadhiyaal baa wareegaya. Waan geli doonaa arrintaa. Dadka Daarood ee jooga Waqooyi Galbeed, anigu waxaan aaminsanahay qofka Daarood ee Waqooyi Galbeed jooga ee Idoor la jooga ha la dilo. Ninka Dhulbaante, Dhulbaanta Idoor waa jeceshiin, anigu hadalka kama gabbado. Ninka Dhulbaante ee maanta waxa dhacahayo og ee carruurtiisu maanta Hargeysiya Burco degan tahay, kaa anugu nin ma dhihi kare, waxaan dhihi karaa ninow naag. Jigjiga oo ka facility fiican oo caasimada oo kablal leeyahay baa dureedkiisa ah oo hal saac u soconaya. Garowe iyo Boosaasaa intaa u jira. Ma dhihi karo qofkaas waa qof abuuran, anugu ma dhihi karo. Waxaana soo dhowaynayaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaya. Waxaan soo dhowaynayaa qof kasta oo Daarooda, cidduu dooni baa ka ahaado, oo Waqooyi Galbeed joogay la dilaan anugu soo dhaweynaya. Tallaha inaga hajaaraad ee ku raaxaysanaya Hargeysa maxaa yaalla? Jigjigi iyo Laascaani iyo Garowe wuxuu uga tagaa maxaa yaalla? Maxaa yaalla Hargeysa oo lagaga raaxaysan?
Maraaxa taalla, xoolihiina laydinka xidh, dekadii wixii laga dhoofi jiray laydinka xidh, lafii aad cunayseenna dhammaaday. Maxaa yaalo laga raaxaysan? Qof ka degan muxuu ka degan yahay? Qaar badan oo Facebook iga jiro oo degan baan aqaanaa. Waad dhegaysataan fadlan, waan idin baryahayaa, ka soo baxa, gala Jigjiga. Qofka jooga ee maanta ka jooga, war dagaalkanu kowma jooga, anaa hadda idiin sheegahaye. Iidoor Afqurmuune waa soo uruursanayaa. 30 sano waxa ay ururinayeen raggii karbaashay baana sugahaya oo meelu fadhiya. 34 sano wixii ay diyaarinayeen oo dhan raggii ka reebtay. Ragga waxaa la yidhi meydkiisa kama tallaabsado, raggii baa idinka soo horreeya. Looma shaki qabo iyada inay dhul qabsadaan ama ay guul gaadhaan, loogama shaki qabo. Laakiin cidda dhimanaysa waayo waa kuwa ku dhex nool. War taga reerihiinna, cadowga hanoo jebinine, reerihiinna u taga, ama Jigjiga tag, ama Garowa tag, ama Lascaana tag. Ile Lascaana hadda gabayadii waa ku soo biirtay. Intaa dadka Daarood ee meeshaa jooga ha la gaadhsiiyo, qof walba qaraabadaada meesha uu joogo gaadhsii. Baxa, kow ma jooga dagaalkan. Maalin walba oo nin laga dilo, maalin walba naagahooda yaaca ayay ku fasaxaan ragga. Waa guni leene yay ku fasaxaan dadka oy dhahaan dila. Ma naag uu qabay carruur u dhashay, kuwii ay dhashay baa taagtaagan gabdhaha la dilaya sida adugu. Qof Daarood arrintaa ma ka suurtoobaysaa? Maya. Gobonnimada Ilaahay baa bixiya, dhaqankuna waa nasabnimo. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Dhaliishayda aan galo, dhaliishayda baan rabaa inaan galo. Dhulbaantow, dhagihiinna fura, fura dhagihiinna, garaadada ha loo geeyo, daaqadda uga tuura. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir Daarood oo dhan uu qabo. Fikirka aan ku hadlaya aniga keligay ma aha, waa fikir ay qabaan kuwa idiin heelinhaya, dhaqaalaha idinku taageerahaya, nafna idinku taageerahaya, wax walbana idinku taageerahaya, iyadoo oo aana ku ammaanaynin oo dagaalkan uu yahay dagaal siyaasadeed oo ay tahay qof kastoo dagaaroodoo dagaalkan kada inuu galo. Jabuuti Godobiirsagii waynu arkaynay lahayo la waraysanayey, waynu arkaynay Jawaaciisihii la hayey. Urur Soomaaliya afqurmurayaal oo dhan baa ku jira meesha, dhaqaalahoodii oo dhan baa ku jira. Ya aniga oo aan ku ammaanaynin Daarood inuu galo oon leeyahay inta dhiman ha gasha dagaalka, gala dagaalka, waa kelmadda aanu dhaxalay ee Iidoor xitaa uu naga dhaxlay, iyagu waxma keenaan ee garaadka laga dhaxlay. Haddana xabaalu jifala'aan ma qodato. Tolkay Dhulbahantow, dhagihiina fura. Xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dagaalka meesha lagu dagaalamahayo iyo carruurta qaxday iyo magaalooyinka la duqeeyey, jifadoodu waa idinka, idinkoo Daarood idinla wadaago. Dagaalka Laascaano oo lagu guulaysto waxay ka mid tahay, waxay ka mid dhigan tahay Daarood oo jabay. Waa qof walba oo Daaroodana way taabanaysaa. Kenya, Soomaaliya iyo Ogaada iyo dadka ku noolee Daarood oo dhan way taabanaysaa. Waana arrin siyaasadeed, waa in la beeneeyo. Laakiin haddana saasay tahay, xabaalu jifala'aan ma qodanta ee Dhulbaanta idinkaa jifo waa dagaalkan 130 baa tiine. Baasha ma shargaranaysaan laandheeri Daaroodow, shanta qaaradood dego adeer, awooddiina ma intaasay noqotay? Nin walaba 10 jeer shargaree baalka oo gaadhsiiya dadka, daaqadaha uga tuura, iyo doorka gaadhsiiya afqurmunayaasha. Xafaha xabaalu jifala'aan ma qodanto. Dhaliilaha aan idin haya waa kuwan kada. Iidoor baad qayb idinka mida keentay, anugu hadalka kama leexdo. Qayb idinka mida baa keentay oo soo dejisay Laascaano, ilaan xabad kumayna imanin. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khalad aad samayseen, that was a mistake, that was big mistake oo aad samayseen. Dhimashada dhacday, dhulka la qabsaday, gibirka laydinka qaadi jiray, waxoo dhan waa wax idinku aad fududayseen. Siyaasado kale ha ku jireen oo Etoobiya ha laydiin soo adeegsado oo dagaal siyaasadeed oo Etoobiya xoogaa ka socda salkaa ku hayo. Laakiin ogaada, qaybta ugu weyn idinkaa fududeeya, dagaal laguma soo gelin meesha.
Maxay idin dhaxal siisay? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Khaladka aad samayseen waxay kalliftay oo idinka maalan sii weyday dadkiinni markuu dhammaaday gala dagaalka inaad dhahdaan ood isu yeedhataan. Inkastoon ogahay rag idinka mida ay ku sharfan yihiin dagaalku intuu socday iyo iidoorintuu haystay oo dhan ay dheheen ma tegayna Laascaanoona laga haysto, in ka badan oo idinka mida baa hawsha waday, inkastoo markii dambe ay isqabteen. Carruur iyo gabdho u dhashay gobolka, dadka la bahdilahayo, dadka dhibku ku dhacahaya ahaa oo Dhulbaanta ah baa sabab u ahaa dagaalka. Iyagaa gala dagaalka idinku kallifay, iyagaa idin geliye dagaalka, iyagaa dhagax kaga saaray. 8 bilood oo mutawaatira baa qof bini aadama wax lagu sameeyo oo laydinku samayna ayna jirin. Masaajid baan laydin dhaafin, caafimaad baan laydin dhaafin, kaabayaashii biyaha laydin dhaafin, guryaan laydin dhaafin, meherad baan laydin dhaafin, meel diimeed iyo dugsiyaan laydin dhaafin, culimaan laydin dhaafin, caamaan laydin dhaafin, sodoh baan laydin dhaafin iyo gabadh hooyaan laydin dhaafin, ilmo yaroo dhashay baan laydin dhaafin. Bini aadam wuxuu ka dagaalamo ama xumaan ah oo bini aadam lagu sameeyo oo laydinku samayni ma jiro. Isku soo xoodhi wixii lala dhacaya Laascaana inaan ku laabto ma rabo, nin walba wuu ogaa. 8 bilood buu madfac idinku socday. Khaladyada waxaan rabaa mid mid inaan u sheego aad gasheen. Anugu sidaydaba haddaan khaldanahay idinkaa ii sheegi. Col iyo nabad wax u dhexeeya ma jiro. Ninka inaad coltihiin iyo inaad colluudaan labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Waan gobonnimo dirirhayaa iyo waan gunnimo dirirhayaa iyo waxaan u aqaanaa fatatoosh, waxaan u aqaanaa sheeko khiyaali ah, waxaan u aqaanaa sheeko laabjeexa. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Ficil walba jawaab buu leeyahay. Maantidaadii baa la laayey, carruurtaadii baa la laayey, inta aan soo sheegay oo dhan baa la laayey. Kuwii laynhayay ee 9-ka bilood xabadda ku waday baa intaad jaad u qaadeen iyagoo qayalhayo soo duubaysaan, which is shame on you. Garaadada Dhulbahantow, ceeb ba idinku tahay. Waxaana idiin sheegahayaa aniga oo ku hadlaya afka Daarood oo Dhulbahante kow ka yahay, waxaan idiin sheegahayaa waxa aad waddaan inay Laascaano ka soconaynin. Garaadada way gobonnimo dirireen, niman gobaa heshay. Mase aaminsan tahay allaanka wakhtigan xaadirka hadda la joogo inay hanjabahayaan ay leeyihiin waanu soo furanaynaa inay laaya haddaad rabtaan, because waa lagu arkay waxaa tahay you are nothing. Waayaad u haynaysaa 8 bilood ninkii madaafiicda kula dhacayay ee maatidaada iyo carruurtaada la dhacahayey, gabdhihii Daarood miya taleefonkoodu saasuu igu soo dhacahaya iyagoo wada dhiiggu ku karsan yahay oon intaa dejinaya aan leeyahay garaadaha meesha jooga iyagay taladu ka go'daa, iyagaynu daba soconayna ukaadiyada aan hayaa oo dejinhayaa. Hadalkay gula hadlahayaan daw ma yahay? Ya hadalkay ku hadlahayaan daw ma yahay? Waa daw. Aniguna midii la soo hadashaba dhiiggu yuuna kugu karinaya, isdeji, hawshaad moodi ma ahaan dhahaa. Xaq miyaad noogu leedihiin inaannu dejinno oonu dadkanagii?